Allah u naxariista, xale maqribka iyadoo shaqo ka imaaday aa nin albaabka soo kakawiyey, ilmaha ka fureen ee abti iga furoo dhahay, eedan jikada ku jirta, jikada ugu tagay, wuu bireeyey. Xaasisana xitaa ilmaheeda ku horqalay, xitaa xidid kastoo ka gooyo oo ximin weliba ku yaalo siyayna u noolaanin. Xaasisana annaga dumarland haddaan hana cadaaladaan rabnaa. Gabadhan hadda CID jirtaa oo walaasheeya, qabrigeeda kheyr Allah ka siiyo, kitaabkeedana gacanta midiga Allah ka siiyo. Horta adduunya way ka tagtay, maanta ma joogto, laakiin ninkii wax dilaa asaa dhiban. Teedi kale, annaga cadaaladaan rabnaa. Mar inta nala xooga xabadna lagu dhifto, marna jikada inta noola soo galo amba guriga noolagu imaado nala jarjaro, ha amba nin naqaba ha ahaado amba ninaan naqabin ha ahaado, inuuna dilo mar waliba aa noola hawoodo. Maxkamadda dowladda Soomaaliya waxaa ka codsanaa ninka nin dilo in la dilo, ha ninka ninku xadgudbo in lagu xadgudbo asana, ha oo diyo eeba shaqeyninba, cadaaladda ha shaqeyso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga nagala socdaa channelkeenna, waxaad leeyahay soo dhadhawaada. Hadday ay tahay markii koowaad oo soo boqotay channelkeenna, waxaad leeyahay fadlan subscribe noo dhe, gambaleelka fura si aad u noqotid daawadaha koowaad ee daawadaha barnaamijyadeena. Fiidiyowga hordhiciisa saa wada daawanayseen, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, walaa xawla walaa quwata illaa billah. Run ahaantii, inta aan fiidiyow daawanayay ama aan iga soo horbaxayay ama baan arkayay ama dhibaatooyinka waddankeena ka dhaca Soomaaliya aan arkayo iga soo horbaxayay, midda iigu naxdinta badnayd wey midda tani. Waan fideoyo laga sheekeynaya ama lasoo duubay ama laga hadlayo ama dadkiioo lasoo duubay, sawiro laga soo qaaday, fideoyo laga soo qaaday, waan arkay la dhibaateeyey dad, la qalqalay, nin naagtiisii qalay oo kale, allahuma istacaanayay, wiil hooyadiisa dilay oo bireeyey oo kale. Walaakiin fiidiyowgani waa fiidiyowgii iigu naxdinta badnaa iiguna murugada badnaa oo aan arko oo social media iiga soo horbaxa. Walaa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Gabadha tan sidaad fiidiyowga hordhiciisa ku daawanayseen oo aad wada daawanayseen oo wada maqasheen oo dhigihiina ku maqlayseen, waa gabadha qaraabadeeda gabadhan warka inoo soo tabinaysa, inoo keenaysa. Shaqo ayay ka timid gabadhan la dhibaataynayo, waad arkaysaan. Goor makhribadii ah ayay shaqadii ka timid, waxayna timid gurigeedii oo ay ku nool yihiin ilmaheedii iyadoo ay dhashay, oo hooyo ilmo korsanaysa ayay ahayd. Gurigii ilmuhu ay ku noolaayeen bay timid iyadoo shaqadeedii kasoo baxday si ay ilmaheedii waqti ula qaadato. Ilmihii ayay waxay damcday inay casho iyo waxu diyaariso, oo jikadii ayay gashay oo aaday. Hooyadii marka ay ka timid shaqadii oo ay guriga soo gashay, markay guriga timid ayadoo wax yar gurigii joogto oo adigu saacad ka yar gurigeedii ku nasanaysa amaba joogto, jikadiina ilmihii ugu jirto, ayadoo oo rabto in ay ilmaheedii cunto u kariso casho ah, ayay waxay gashay jikadii. Jikadii markay gashay oo cuntadii faraha kula jirto oo karinayso, ilmaheedii cunto u diyaarinayso, ayaa goor ay abaaro adigu tahay maqribkii dabadiisii, adigu 7dii habeennimo meelahaas ama hal saaco habeennimo meelahaas ama hal saac iyo bar, ayaa albaabka waxaa kusoo gargaraacay nin Soomaaliyeed. Meeshay joogtana waa waddanka Soomaaliya, khaasatan Muqdisho. Nin ayaa albaabka kusoo gargaraacay, gow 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 gow. Hooyadii jikada ayay ku jirtaa, mana oga albaabka soo gargaraacay in albaabka lasoo gargaraacay midna. Ilmo waad iska garanaysaa guri jooga oo dee waa ilmo, ma garanayaan qofkan albaabka soo gargaraacay inuu tuug yahay, inuu allahu mustacaanayay qaatil yahay, inuu wax kala doonayo, ma ogide. Albaabkaa furinina ee bal hooyadiina u waca si ay u ogaato amaba u fiirso qofka albaabka garaacayo. Kuma soo dhacayso, waxan waa ilmo yaryar. Albaabka dii lasoo gargaraacana, ilmaha waxay dabeecad u leeyihiin inay albaabka faka siiyaan amaba ay furaan, meel kastoo ay joogaan waa sidaas. Okay, albaabkiiba waxaa soo gargaraacay nin Soomaaliyeed. Albaabkii markuu soo gargaraacay ayay ilmihii waxay ku dhaheen, "Yaa weeye ama waa ayo qofka albaabka garaacayo taagan?" Ilmihii markii ay weydiiyeen ninka albaabka garaacayo, dabcan hooyadu ma maqlin baa laga yaabaa garaacitaanka albaabka iyo ilmaha inay la hadlaayeen, ninkii inay albaabka ka fureen. Walaakiin ama haddii ay maqashana, waxay isleedahay waa qof dariska ama waa qof ehelkoo kuu yimaaday. Dee isma dhahayso malakamowdkaagi baa albaabka soo gargaraacay oo albaabka laga furay, ilmaha ka fureen. Niyadeeda marna ma kusoo dhicin xataa haddii ay maqashay. Ilmaha yararkaana dee waaba ilmo yaryar oo sabiyaal ah, niyadoodana kuma soo dhicin ninkan albaabka soo gargaraacaya malakamowdkii hooyadii nafti dhaafin lahaa weeye. Ee waxay isleeyihiin waa qof uun qof family kamida doonaya ama hooyo doonaya ama qof kale doonaya. Albaabka soo gargaraacay, kub kub kub, "Yaa weeye?" ilmihii dheheen. Ilmihii ayuu la hadlay ninkii, wuxuu ku yiri, "Abti, waa aniga ee albaabka iga fura." Ilmo yaryar oo abti la yiri mise adeer la yiri albaabka iga fura, maxaad ka filanaysaa adigu? Markoodii horena ahaaba haddii ayba awoodeenba yaa weye inay dhahaan ayay nasiib lahaayeen oo ilmo wanaagsan ba ahaayeen. "Abti, waa aniga, albaabka iga fura," ayuu yiri ninkii. Hooyaduna jikaday ku jirtaa, gurigiina waxaa joogaa ilmihii iyo hooyadii. Ilmihii yararka ahaa albaabka ay faka siiyeen. Albaabka markay faka siiyeen ayuu wuxuu aaday meeshii gabadhu ay joogtay, hooyada ilmaha dhashay ay joogtay, oo ahayd jikada. Jikadii buu ugu tagay. Mindida ma isagaa watay, ma jikadu ka qaatay? Allahu aclam, Ilahay ayaa ka warqaba, faahfaahinna lakama siinin. Mindi ayuu qaatay, gabadhii beertii ayuu ku qalay sidii neef xoola ah. Ilmihii qaracanka iyo naxdinta iigu daran iyo murugada iigu daran, hooyadaas waaba dhimatay oo waxa weeyaan qof walbaba dhimashuu u joogaa, wuu dhimanaya, qofna maalintiisa dhaafi maayo, gacantaasana lagu sababee. Murugada iyo qaracanka iigu daran waxay tahay ilmihii yararka ahaa oo hooyadu dhashay oo saqiirada ahaa hortoodii ayuu hooyadu ku bireeyey oo ku qalay. Ilmihii oo arkaya, hooyadood ag taagan, u jeeda, ayuu mindida qaatay, hooyadood hortoodii buu ku qalay. Intaa kuma ekaanina, gabadhii waxaa la yidhaahday cadcad ayuu u jarjaray sidii neef xoola ah. Waxaan arki jirnay neef xoolahoo lasoo gowraco ama lasoo qalo kadib, maxaa la yidhahdaa, Allahuma mustacaana, xarga inta laga siibo cadcad loo kogooyo, lugtan qayb loo jaro, lugtan kale qayb loo jaro, caloosha qayb loo bixiyo, feerihii qayb loo jaro, dhabarki baanu arki jirnay. Gabadhii markuu mindida soo qaatay ninkani oo uu gabadhii bireeyey amaba qalay, ayuu gabadhii xubnaheedii cadcad u gooyey ama cadcad u jaray. Ilmaheedii oo barti taagan ayuu sidaa u galay ninkii. Ninkan maxay idila tahay inuu yahay? Ma ninkii nin horoo furay ama kii ilmaha ka dhalayoo furayba oo gabadha tan ciil u qabay ama ka masiirsanaa oo qalayba? Ma nin abti buu laakiin yiri, because ilmaha aabahood ma noqon karo. Ma nin gabadha xiriir kala dhexeeyaba oo ay isjeclaayeenba ama jeclaadayba? Ma nin tuugahoo reerkii? Dabcan hadduu tuug ahaan lahaa, tuug reerka soo warar hadduu ahaan lahaa, dabcan haddii ugu badnaan gabadha wuxuu gaarsiin lahaa, haddii uu horta alaab ka qaadan kara alaabtuu ka qaadan lahaa, saasuuna kaga tegi lahaa. Walaakiin haddii uu gabadha xataa dhaawac gaarsiinayo, mindi ayuu ku dhufan lahaa, wuuna ka tegi lahaa si uu iskaga reebo. Ninkan tuug ma ahayn, nin loo soo diray, ogaana timeka ama xilliga ay gabadha guriga imaanayso amaba joogto ayuu ahaa. Guriga inuu cidlo yahay oo iyadii ilmaheeda keliya joogaan buu ogaa. Albaabka xilliga uu kusoo gargaraacayuu ogaa. Meesha ay gabadhu ama markaa ku jirto amaba ay abaarayso markay shaqadeeda ka timaado ogaa. Nin gabadhan shaqadeeda, nolosheeda, maxaa la yidhahdaa, routinekeeda taaka taaka ula socda ayuu ahaa ninkaani, sida aynu ka dhadhansanayno hadallada ama maxaa la yidhahdaa ninkaani dariiqada uu ku dhaqaaqay. Gabadha inay shaqada xilligaa ka imaanayso ogaa. Albaabka kuma soo gargaraaci lahayn, ilmaha abti iga furna ma dhihi lahayn hadduusan ogaan lahayn gabadha xilligaa inay guriga joogto. Taqriiban xilligaas oo kaleeto in ay jikadii ku jirto, ilmaheed casho u diyaarinayso. Dabcan wuu la socday guriga inaan cid kaleeto ama qof kaloo weyn oo daafacaysa uusa joogin wuu la socday, wuu ogaa, wuu cidlo yahay. Ninkani wuxuu ahaa nin gabadhan ka dhaadhacsan amaba og amaba ka sheeko bogtay nolosheeda iyo routinekeeda. Daraaddeed sidaa la ajligeeda ayuu xilligaa u yimid, uu gabadhana u dilay. Balse ninkaani yuu yahay ayaa isdhihi kartaa. Ninkan waa laba mid markaanu ra'yigeena ama caqligeena ka fikirno: ama waa nin gabadha tan rabay oo jeclaaday oo ciil u qaba oo masiir dartiisa u dilay. Kow waa mida. Midda labaad, ninkan isagu falkan uu geystay waxba kama dheefin, waxna kama dheefayo. Waa nin lasoo dirsaday amaba lasoo dalbaday oo loo soo dalbaday gabadhan si uu nafteeda u halaajiyo amaba u gooyo, oo dad ayaa ka dambeeyey inay gabadha tan usoo dirsadaan. Hadda gabadhii meydkeedii qeybta CID da ayuu yaalaabaa la yiri. Baaritaan ayaana lagu wadaa. Ninkii in la qabtay, inaan la qabanin, cid kasoo warantay ma lahan. Ilmahaas halkaas ayay rajo ku noqdeen. Weliba rajada waxaa kaaga sii daran difeetada ama dhibaatada kasoo gaartay ninkan hooyadood hortooda ku qalo, ku googooyey, ayaysan weligoodii allahood ka sabaaqsanaynin. Dhibaatada kasoo gaarayso ilmo yaryar maskaxiyan haddii aysan waxu noqon ayay nasiib leeyihiin. Ilmahaas ayaa maanta u baahna in la caawiyo. Hadda gabadha tan waa dhimatay, Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, duco ayaan u awoodnaa. Walaakiin laamaha amniga iyo dowladda waxaan ka codsanaynaa ninkaa gacanku dhiglaha sida foosha xun gabadha u dilay, miskiinta ay gacanta xaqda daran ku dilay, kuna hor dilay ilmihii yararkaa usibyada hortoodii ku dilay oo maskaxiyan damage weyn u geystay, in cadaaladda la hor keeno, gabadhan xaqeedana laga rido.
Lagana oofiyo inta aan gabadhan la aasin. In ninkan xaqi gabadhan laga oofiyo ayaan dowladda ka codsanaynaa, haddii meesha dowladda ka jirta wey oo laleeyahay meesha dowlad baa ka jirta. Walaalahayga qalbiga, gabadhaas miskiinta inuu wada duceyno. Qeybta commentiga ducadiina ugu reeba. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariistaan leenahay. Waxaad kaga tegaya salaanta Islaamka. Waxaad leeyahay channelku waa channelkiinii. Haddii aad horey noola joogto, ku mahadsan tahay la joogistaada quruxda badan. Haddii kalena nagu soo biir, subscribe noo dhe, gambaleelka furo si aad u noqotid daawadaha koowaad iyo daawada barnaamijyadeena. Liketa iyo shareta iyo commentiga qurux badan hanaga ilaawnina. Noo share gareeya, liketana noogu dhufta si meelo korkor noogu gaaro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.